Maantay waxaan meeshaan u joognaa inaan wareejinno 100 neef oo ariya oo ay keentay beesha Sacad, ayna ugu tala gashay ciidamada mujaahidiinta aagga hore jooga Soona Shabeellow, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee Talisulnuga uu hogaaminayo. Ayaan ugu talagalnay inay bishaan inta ka dhammaan isticmaalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee maantana iskuma kaayo horreyn, laakiin maadaama roobab isku ay waddankii ka da'een ayaan waxaan go'aansanay maalmo fiican inaan arigay isticmaali lahayeen aan maanta ku wareejinno. Runtii aad iyo aad bay ciidanka iyagu intaan iyo in ka badan bay naga mudan yihiin, sababta waa diinteedii iyo dalkaygii iyo dowladnimadeedii iyo dadkayga waxay difaacayaan. Aad baanan ugu ammaanaynaa shaqada wanaagsan oo ay hayaan ciidankan Gorgor iyo dhammaan ciidamada kaleeto ee qaranka iyo kuwa deegaanka. Dadka ariga aan soo aruuriyey runtii waa dad xoola jecel, laakiin waxay ka jecel yihiin dowladnimada iyo dalka iyo diinta ayay xoolahoodii u horeen. Muddadii 3da sano ahayd ee halkan eriyadan dagaalka khawaarijta uu ka socdana waa wadeen. Haddana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta ay oo khawaarijta laga xoreynayo inay taakulada ay ciidanka la garab taagan yihiin sii wadi doonaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo beeshii arigan keentay markii hore uma aadna talagelin ciidan gaara inaad siisaan. Waxaa lagu yaqaana dadka inaad soortaan, martida soo dhoweysaan. Ciidanka waxaa loo xoolaha loo keenayna ma ahayn ciidan beeleed kaliya ah. Suuragal ma ahan inaan ciidan daraawiish ama ciidan deegaanna aan wax siino. Kuwa kale ee dowladda nala jooga ama Gorgor ama Danab ama ciidanka nabad sugidda ama ciidamada kaleeto ee dowladda aanan waxba siin, wax suuragala ma ahan. Marka waxay ka mid tahay inay ciidanku isku naf yihiin, isku hadaf yihiin, aysan waxba ku kala xiranayn. Waxaana rabaa inaad arrintaasi qabiilku intuu ku baraarugo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba loo guntaday ciidanka in la garab istaago. Waan rajaynaynaa inaysan intaan noqon doonin. Ayaga kaliyana kuma koobna, ciidan kasta siyaabo kala duwan ay gacmaha u gaari doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Beeshuna waxaan rabaa inay ku tala gasho oo aysan waagii horeeto 2 sano ka hor intii meesha joogtay aysan canaabta uga xisaabtamin ciidanka soo kordhay inaan xoolo kaleeto dalka deegaanka uga soo horreyn, ilaa deegaamo kaleeto loo dhaadhacahayo inay ku tala galaan haddii Ilaahay qadaro, inay garab istaagaan. Sharaf iyo ammaan bayna annagana naga mudan yihiin. Waa ammaanaynaa runtii dadkii xoolahan soo aruuriyey hor iyo dibba, waana rajaynaynaa inay sii wadi doonaan. Taliya adiga ciidankaagana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan si gaar idinkuga ammaanaynaa waqtiga adag oo aad ku soo aadeen oo xilli roobab iyo lagu jira ah inaad u adkaysateen, inaad meeshii furintaa idna soo bannayn, inaad hore uga sii socotaan ma ahane. Insha Allahu tacaala waana wada joognaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtiga aan sheegnay wixii ka dambeeyana insha Allah waa is arki doonaa. Maalinba si aan nahaa noola noolaan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaanna beelaha waxaan ugu baaqahayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ciidamada kala duwan ay dariska leeyihiin ama ay la joogaan in loo wada istaago oo loo wada guntado, sababtoo ah waa shacabka waxay u khidmaynayaan. Shacabkuna waxaa la rabaa inay ciidanka garab istaagaan, ciidankuna ay shacabkooda ay garab istaagaan. Waana arrintaa meesha waxaan u nimid. Aad iyo aad u mahadsantihiin.